Waxa weeye qofka Daarood cuqdad unbuu ku dhintaa. Sidii Siyaad Barre u cararay isagoo ciil qaba u dhintay. Inaad Dafle u muusanaabayo isagoo 90 jira. Jaamac Xoolif shalay tole u muusanaabay, Laascanood uga muusanaabay. War yaad u muusanaabaysaa? Waxaad u muusanaabaysaa soo qof Soomaaliyeedun maaha? Qofkanaad ku halgamaysa, ku shiidaysaa, soo qof Soomaaliyeedun maaha? Maxaad aniga ii sheegaysaa? Wanaaggaad ii haysaa maxay tahay? Ma Etoobiyaad la dirirtaa? Ma Yugandaad la dirirtaa?
Sharafta Daarood baa ku xigta.
Ma Kenyaad la dirirtaa?
Soo gabagabay, sharafta Daarood ee ka hadal.
Waa soo gabagabaynaya. War horta waxaanaad aniga ii sheegaysaa ee aad ku muusanoobaysa, aad ku halgantaa, sow qof Soomaaliyeed uun maaha? Anugu dee qof Soomaaliyeed dhiiggiisa ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa dalkaa aan anigu mas-uulka ka ahay, Ilaahay majority-ga iga dhigay, waqooyiga Soomaaliya, inaan jamhuuriyad Soomaaliyeed aan ka dhigo oo lagu nabadgalo oo lagu noolaado, maadaamay fashilantay Soomaaliya, maadaamay qaran noqon weyday, inaan aniga taa nabadgelyo ka dhigo. Ma diin baan ii diidaysa? Soo taa Jabuuti baa haysata xorriyaddeeda, maxaa loogu ceebeyn waaye, loogu cambaarayn waaye, iyadoo weliba aan isbixin karayn, aan isbixin karayn oo noolaan karayn? Soo taa haysata. Hadda ma garatay? Nin waxa weeye markaa annagu dee horta dhibaato kale cidna umaanaan geysan. Magdhowna halana siiya maanaan odhan. Haddaanu aar goosanaynana Laascaanood maanaan soo gaadhin. Dee maalintaanu dalka qabsannay ee Daaroodoo dhan qaxoontiga ahaa ee ilmo Maxamed Siyaad Barre la qabqabanayay ee Hawiya ururinayay, hadda ma garatay, ee Daaroodoo dhani xuduudda laga tallaabiyey, dee adeer maalintaasaan haddaan colaad iyo cuqdad idiin hayno aanu idin xasuuqi lahay. Hadda ma garatay? Maanaan bartaa idin maanaan soo dhaafin. Maxamed Kaahin baa ninkii yidhi ma jirto. Hadda ma garat? Waxa weeye
Ninkan waa nin la dheeraa wallahi, aniga ku soco, ku soco. Ilaa ku soco.
Dhibaato kalena maanaan geysan. Abamuudgal dhibaato kalena maanaan. Annagu qaran baanu doonaynaa. Haddaydan qarankaa nala fahmayn oo aydan nala dhisan karayn, dee ilma adeer intiinu ha idin qaado, awrkiinu ha idin qaado. Dee maxaa kale jira? Ceerigaabana adeer ma degtaan, haddaad timaadaanna waa ku jabaysaan. Xaqiiqadu waa taa la ogaayo, nin waliba meesha uu leeyahay cidina kagama adkaato. Hadda ma garad? Dalkaa dhan oo lanaga qaaday baan Sacuudi Carabiya kaga dhawaaqnay jabhado, markaasaan ku xoraysan oo idinkuba waa ogti.
Bas, waa kaa dhamaatay adeero, waa kaa dhamaatay.
Haddaba
Maya, waxaa ku
Intaasaan kusoo dhamaynaya, intaasaan kusoo dhamaynaya. Hortaba haddaba yaynaan juuj iyo jamaajuuj noqone. Buurta kuwii qodi jiray ee haddana subaxii ay sideedii noqon jirtay aan bismillah odhan jirine, waar adeer danihiina raacda. Waan idin ogahay oo raacan maysaane. Sukaan keena.
Okay, sharafta Daarooda ku soco.
Waa idin salaamaya horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habar, waa ku salaamayaa. Waxaa maqli jiray gardarnoobo haddana gadal kusii darso. Hadalkaygu meelo badan buu taabanayaa, laakiin waa sii araara dhiganayaa. Wiilkan hadalkiisa meelo badan baa, waxyaalo badan baa ii soo baxay, laakiin messagekan wuxuu ku socdaa Daarood. Niman yahow, waxaa maqli jiray sirmaqabe saabkaa biyo celiya. Wiilkan wuxuu ka dhawaajiyey waqooyina inuu madaxweyne looga dhigayo Ciro, koonfurna madaxweyne looga dhigayo ninka la yirahdo Xasan Sheikh. Waa iririsin Daaroodna ay noqdaan ey yaroo rabaayada, qoolkana loo xiro, habeenkiina la seexiyo, subaxiina sidii arigii ooda laga qaado. Waa balaankooda. Marka ninka Daaroodoo iskala qiiminayo u dhahayay Ogaadeen baa tahay oo Majeerteen baa tahay oo Dhulbahantaa tahay, Warsangeli baa tahay, adigu shantii Daarood oo dhan ku quus qaado. Messagekan aday kugu socotaa, ku quus qaado. Taa markaan uga baxo, inankii degay wuxuu yidhi calan Soomaaliya carar yaa keeni kara? Waxaa la yidhi xasuus baa xerogeel lagu geeyaa. Horta iyadoo laga xarimay calanka xidigta leh waqooyi, Ilaahay fadligii horta dadka keenay waa Dhulbahanta. Harey iriro waarayeyey something something something. Hargeysa markii lagu soo dhaweynayay madaxdii Hawiye, Oo calanka qabay xidigta ahaa buluug ah. Horta dhul wuxuu ahaa dhulkiinuu ahaa. Mar waliba waxaa kusoo celcelisaan annagaa waxaan qabanay dowladdii Siyaad baraan u ridnay. Awal baanoo dhitinay weyla igu sii istaagtay buwarkiinuu ahaa. Naf yaroo si hiniq hiniq leh oo waxaan ku yidhi Siyaad Barre dadkiisa adeer dowladda ka riday, dadkiisaana loo adeegsaday. Laakiin ama sare ama hoose mar waliba waa kugu jirtaa walaal. Muhiimadduna waxay tahay niyow waxaad tiri Sanaag adoo gobol iyo bar ka degan oo markaa imaanaysa xero hartiyeed markaa imaanaysayna aad inalayaannimo kusoo degtay, kuu suurtageli maysa sida kaniinkii intaa laqdid. Horta waryaa loo goodinayaa baa leeyahay, waryaa loo goodinayaa. Horta yaa loo goodinayaa? Inaa horta Isaaqoo golo soo fadhiisataan oo aad hadashaan anuu idinkama filanaynin, laakiin damaciina goracan oonu idinku ixtiraamayaa. Adoo gobol iyo bardegan hadda hadalkaa u fiirso, Ceerigaaba igu maamuli mayso, Ceerigaabana noqon mayso Ceerigaabadii la ogaa kii raayaana reerka ugu harayo. Luuqadan kugula hadlayana waa luuqadii Gooja Cadde, waana luuqadii 5000 oo nin iyo ciidamadii dabaabaadka ahaa hadduu gurigiina ba'ay aa oran jirta weeyaan. Waxaan ku leeyahay farda laysku hayaa maxaa la yskugu faanshaa? Adaa kelmaddaa hore u yiri, haddana waan ku leeyahay ta Ceeri Gaabo layskula dhuuqi maayo, wayna soo dhammaanaysaa suun. Gacanta Kablalax bayna soo gelaysaa, gacanta Daarood bayna soo gelaysaa. Waxaad tiri Ceerigaabo waa tiina midaysay. Anaa hadda ku dhahayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uqsuma billaah waladii nafsii biyadii baan ku dhahay, Ceerigaabo waa tii Daarood mideyn lahayd. Aduu kaftan ahaan baad u dhahaysay, iska daa Kablalax, waa tii Daarood mideyn lahayd, waana tii aad maxaa la dhahaa gar adag aa ugu laaban lahayd. Waxaad tiri Cayn Burco lagu daray, Cayn waa jirtaa, Sool, Sanaag iyo Cayn taaka ka mid ah ha ku naaloonin. Adeer waxaad degtaa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Hargeysaan aniga kula dego haddaan Daarood ahay, haaf aan kula dego. Burco haaf aan kula dego haddaan anigu Daarood ahay. Berbero 80% Oromo kula degto. Maxaad haysataa? Maxaad in adeer haysataa? Markaad golo imaanaysid inaad xisaabtantid baa fiicane. Maxaad haysataa? Waa waxna. Ninkii inta ka degaya wuxuu yidhi ninka Dhulbahanta waxba ma baran. Anigu barofesooro baan haystaa, well educated people baan haystaa, laakiin idinka maxaa ku sugantihiin? Maxaad ku suman tihiin? Maxayse dhalintiina gabdhaha maxay idin dhahaan? Raggeena markay Yurubka iyo Ameerika aadaan iyo Ingiriiska, dhalada khamrigay hoos fadhiyaa, waxna ma bartaan, waxay ku endhig garaysmaan darbiyada. Yaa dhaha? Waxaa maqli jiray dhagahiisa iyo afkiisaba isma maqleen, mataasad la dalooliyo banaanka la dhigaa. Waryaaye, waxaad malaha u sheekaynaysaan waa dad aan waxna garanayn. Qofka hadduu uneducated person uu yahay, intii loo sheeguu la soo shirtagaa, laakiin qofka markuu aqoon-yahan yahay, diiniyan iyo maadiyan uu u dhisan yahay, waxyaalo badan baa xeerinaya. Wuxuu yidhi ninkii inta ka degayay, Dhulbahanta isma maamuli kartaane. Dhulbahanta isma maamuli kartaane, ama Majeerteen Ama Dhulbahan ama annagana soo raaca. Waryaa dhegeyso, adigu haddaad jeceshahay xaaskaada hal habeen inaa hadyad ku bixisid, Dhulbahanta duyuus ma ahan, Dhulbahanta dayuus ma ahan. Geeljiraha ariga waa wada jiraa, waana kala jiraa. Majeerteen waa walaalkay la dhashay. Inuu, maxaa la dhahaa, hoostayda biyo soo dhex maro ma rabo. Inuu kheyrkiisa ugu sareeyaan jeclahay. Laba maamul oo walaalo isgarab degan baan ahay. Isaaqa way dhegeysa marka, adoo Isaaq ah, sideed habrood ah, iyo anoo Daarood Ismaaciil oo dego Jubbaland, NFD, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Puntland, Khaatumo, igu muquuni maysid adoo sideed habrood ah inaa i tiraahdid anaa ku maamulayo. Wuxuu kaluu yiri Naalaya Axmed
Ku dartay Gado iyo Garbahaarey, Gado ku dartay.
Ha, iyo ha dhankaas oo dhan. Wuxuu yidhi Jaamac Siyaad.
Soo koob. Soo koob, waad ku dheeraatay.
Habar yar, wax yar waa soo waa dee hadalkii baa dheeraaday. Laba nin baa isku haystay dee soomaa meeg isku dhiibay. Marka wuxuu yidhi waxaa is haystay Naalaya Axmed iyo Jaamac Siyaad, Dhulbahanta ayakaa isdiriri jiray. Waryaa, waxaa waa dhammaatay, humulhumululayntaasi waa dhammaaday. Dhulbahanta sixirkii waa ka baxay, dowlad buu samaystay, waana leader liq. Wuxuu yidhi Soomaaliya nabad ma noqonayso, halkaasna Arsenaalka la noolaada. Ninkii Arsenaal keenay laba nin oo afar nin oo Isaaq bay ahaayeen, laba Arab ah, hal Habar Yoonis ah iyo hal Habar Jecla ah. Marka Alqaacida idinka idinka bilaabataa, idinka idinku dhammaataa. Dalka inay lidinka qabto suu dalka nabad u noqdane annagay nagu xiran tahay. Wuxuu yidhi Daarood ma ismaamuli karo. Ninka Daarood dhulkii oo nabaduu ka tagaa, dalkii oo nabaduu ka tagaa, dadkii oo ooyayuu ka tagaa, yacni jacayl awgii. Hal waana lagu xantaayo, way kursi jecel yihiin, laakiin dalka nabad baanu ka dhignaa. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeeyey, waxaan arkayay dhiigag badan aa shubaysaan. Su-aasha ninka Isaaq bay ku socotaa. Dhiigag badan aa shubaysaan Ceerigaabo, niman badan oo Carabaad keenaysaan. Ma waxaas leedihiin buurihii markaa ku jabteen aad haddana misne dad kale oo masaakiin ah aad ku dhex beertaan? Ulajeedkiinase muxuu yahay? Waana soo gaabiyey, waana idin salaamaya.
Okay, laba qof baan warsanayaa. Hal dadoo may maqlaysaa? Hal dad, hal dad. Xaggeed ka soo jeedaa?
Puntland, Doolo ilaa iyo Puntland.
Doollo ilaa iyo Puntland. Umu Axmedow, hada xaggeed ka soo jeedaa?
Gabadhaasaan la mid ahay.
Adna halkaa wixiinuba Daarood miinan baa tihiin. Okay, waxaa qaadanaya Runsheeg. Runsheeg, maadaama aad intiina kalaba Daarood wada tihiin, uu keligii nagala joogo, isagaa qaadanaya. Waxaa ku xigi doonaa Power ninka la yidhaahdo.
Cadood maxaa u ilowda Cadood?
Aniga ma igu xajis.
Cadoodna waa ku jira. Cadooda in adeero waa sax, adaa ku xigi doona. Power wuu inoo dambayn doonaa. Runsheeg baa, laakiin maadaama aad intiina kalaba Daarood tihiin, Runsheeg.
Maame, waa galay, waa galay.
War hadalka maana siisid. Nimankan waxaa ma yaqaanaane. Nimankanu annagaba xalay iyagoo 10 qofaan keliga iyo wiil Daraawiisha usoo galay, waana naga tuureen qolka markii naxamili waayeen.
Waayo, markuu hadlaa aad ku xigi doontaana u kaadiye. Hadal, Runsheegow.
Waay, waan salaamaya mar labaad. Horta waxa weeye baashii siyaasad baynu ka hadlaynay. Soomaaliya runtii, runtii, runtii inaa ogeydeen in kale mooyaane, iyadoo qabiilku suuray dee dadka Soomaaliyeed horta waxba ma xusuustaan. Xanuunkayna hayaana waxa weeye qofka walba reerkooda unbuu aaminsan yahay. Siyaasigiinu hadduu reerkiina, mar hadduu ninkaasi reerkiina yahay, waa inaad u sujuuddaa. Hadduu dembi sameeyo, haddii caalamka laga soo tarxiilo, haddii dembiye lagu soo ogo, adiga kuma aha, kuma aha.